Cid u maqan oo Ilaahay abuurtayna ma jirto. Yah, waxba la isuma reebanayo waxba. Sharma Boy gabadhiisa 7 jeer ka badan buu furay. Diinta Islaamkana ma ogola naag in 9 jeer la furo. Hadda gurigay joogtaa, xaaraan buuna ku qabaa. Ha la weydiiyo gabadha, meeqo jeer baad furtay? Aniga wax cad baa idiin hayaa. Muqdisho markuu joogay meeqo jeer buu furay? Maraykan intuu imaadana meeqo jeer buu furay? Ilaahay ka cabsada, waxba ha noo kala helinina, runta sheega. Xamar markuu joogay gabadha meeqo jeer buu furay? Halkan markuu joogana gabadha meeqo jeer buu furay? 9 jeer gabadha la furay ee hadda la qabo, diintee lagu qabaa? Aniga ii sheega. Ya, 9 jeer gabadha la furay ee haddana xaaraan lagu qabo ee hadda guriga joogta, ka warrama. Haye, Omar ninka la yidhaahdo Soomaaliya, ninka Omar la yidhahdo, tawxiidka ha loo qabto. Ninkaa diinta waa ka baxay. Omar diinta wuu ka baxay, tawxiidka ha loo qabto. Tara angalkow i badbaadi ninkii lahaa, diinta waa inuu kusoo laabto. Waa tagteen, waa tagteen Soomaaliya, waa tagteen, diintana waa ka baxdeen. Omar ha soo laabto, gaalnimada uu ku jirana ha ka soo baxo. Ninkaas waad ogeydeen, Ilaahayow i badbaadi waa dhihi waaye, Ilaahow i badbaadi waa dhihi waaye. Tara angalkow ila baxso, tara angalkow i badbaadi, tara angalkow i badbaadi buu lahaa. Tawxiidkii ma loo qabtay? Diinta Islaamka ma ku soo laabtay Omar? Ma isweydiiseen qofkan waxa uu yahay? Lab iyo dhidig, Muslim iyo gaal wuxuu yahay ma isweydiiseen? Runta waad ka gagabataan niyow. Lifeka ugu horeeya ee Omar uu soo galo ha la weydiiyo inuu gaal yahay iyo inuu Muslim yahay. Omar ha la weydiiyo niyow. Runta ayaad ka cararaysaa niyow, laakiin aniga runta idiin sheegaya. Ya tara angalkow i badbaadi ninka dhahaya, tara angal Ilaahow i badbaadi waa ka tegey. Ilaahow Ilaahay buu ka cararay ninkaas. Ilaahaygii abuuray buu ku jisaaray oo uu dafiray ninka. Diin cusub buu ku dhawaaqay. Tara angalkow, tara angalkow ila baxso, tara angalkow i badbaadi, tara angalkow i badbaadi buu lahaa. Tara angalkow i badbaadi, waad ogeydeen. Ninkaas Muslim ma aha. Dadka social mediaha joogana waa dad xanuunsan, baadhitaan ma sameeyaan, maskaxda kama shaqaysiiyaan, ma dhahaan ninkan Ilaahayow i badbaadi muxuu u dhihi waaye, Ilaahayow i badbaadi ninkan muxuu u dhihi waaye, ma dhahayaan. Tara angalkow i badbaadi ilaa iyo haddana lama weydiinin diinta ma ka baxday, ma ku jirtaa, qof Muslim ama tahay gaal, lama weydiinayo. Waa loo qoslaya, halkaasaa la wataa, qurunkoodii bay iska wataan, waana isku raacsan yihiin. Aniga marka Omar ha la ii weydiiyo tara angalka waxa uu yahay. Omar iisoo weydiiya aniga, ileen tara angalkow ila baxsuu lahaaye, tara angalka aniga ha iisoo sheego. No, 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 Jidwaaq jawaab ma laha. Jidwaaq wax jawaab ah ma laha. Dadka aan anigu mas-uulka ka ahay, dadka aan Ilaahay ka sokow aniga mas-uulka ka ahay, wax jawaaba oo ay leeyihiin ma jirto. Jidwaaq anigaa mas-uulka, anigoo ogaadeena waa walaalkay, anaa ka badan, ka dhul badan, dhulkiisiina anaa ka qaatay, anigaana mas-uulka ah. Marka reerkaas ha la ii daayo, iskugu dari mahaya dee. Dhan kastaba inaan ka garaaco, ma ogtahay? Meel kasta inaan ka garaaco waa xaaraan. Sometimes waa inay hadli karaan si ay nolol u dareemaan. Markay hadlaanba afka haddaan ooga istaago, mayna islaayaan baad rabtaa oo isdilaan oo adduunyada iiga tagaan. Sometimes ha kaftamaan, ha hadlaan, iska daaye. Waa laangaab hadda af baranaya, faraha ka qaada. Haye, maxaa i dhaafay? Maxaa i dhaafay? Live goalka qarxiya, live goalka inoo qarxiya, live goalka inoo qarxiya. Teeda kaleete, reerkan waa reer ceebaysan weeye.